Laba diyaaradood oo uu leeyahay Shiinuhu ayaa si kooban ugu dulduulay xadka aan la aqoonsanayn ee u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan subaxnimadii maalintii Isniinta, iyadoo sanadkani uu ahaa sanad aad mashquul u ah marka ay noqoto layliyada militari ee ka socda halkaasi. Inkasta oo dayuuraduhu ay muujinayeen xanaaqa iyo sida ay Beijing uga xun tahay booqashadii joogtada ahayd ee xoghayaha caafimaadka Maraykanka Alex Azar uu ku tegay caasimadda Taiwan ee Taipei, haddana howlgallo kuwan la mid ah ayay dowladda Shiinuhu ka samaysay hawada iyo badda Taiwan ugu yaraan 20 jeer sanadkan, sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga ah. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu wuxuu ka digay falalka dowladda Shiinuhu ay iskugu dayeyso inay awood militari ku saamayso jasiiradda Taiwan. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa meesha aan ka saarin tallaabo militari oo ka dhan ah Taiwan, taas oo ah dhul dimuqraadi ah kuna nool yihiin 23 milyan oo qof, iyadoo xisbiga shuuciga ah ee Beijingna uu sheeganayo inay tahay qayb ka mida dhulkooda, inkastoo aanay weligood xukumin jasiiraddaas. Dhibtii ugu weyneyd uguna dambeysay ee dhex martay Beijing iyo Taipei ayaa waxay ahayd sanadkii 1995-kii ilaa 1996-kii, markii Shiinuhu uu gantaallo ku tuuray biyaha Taiwan kadib booqasho uu madaxweynaha Taiwan Lee Teng-hui uu ku tegay Maraykanka. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAB.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.